Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaan rabaa Rabweyn hadduu ka raa noqdo muuqaalka inaan uga hadlo go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare islamarkaana Soomaaliya. Saa ogsoon tihiin, Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa jirtay doorasho isagu isku aadiyey, islamarkaana uu doonayay madaxweyne isagu ee u dhow inuu soo saarto, laakiin arrinta ayahayd waa la iskala da imaaday. Maxkamadda sare ee waddanka go-aan ayay soo saartay, go-aankaas oo ku tilmaantay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii uu ka hirgeliyay Galmudug inaysan waxba ka jirin. Xogo kaloo la yaab leh oo kaa yaaban doona ayaan kuu sidaa intaan ku guda jira muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaya, daawade, xogahaasoo dhamaysta intaan u gudagelin, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan muuqaalkii aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto oo aad channelkaadii kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaa nagu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar muuqaalkan oo saacadii ayna soo gudubnay, si gaara 24 saac ugu dambeeyey baraha bulshada aada loo wareejinayay, xagga kale markii la eegana Soomaaliya qalqal weyn ku abuuray, si gaara xukuumadda haatan Soomaaliya ka arriminayso.
Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadida dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu saleynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay-adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhantay. Wabilahi towfiiq.
Okay, ninkan waa ninka ugu sarreeya maxkamadda sare islamarkaana Soomaaliya. Ninkan qodobada uu soo saaray islamarkaana uu ku tilmaamo wax kama jiraan doorashada dhacday, laba ayaa loo sababeynayaa. Sababta koowaad waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa arrinta ka dambeeyey, madaxweynaha ayaa ninka uu watay wuxuu rabaa inuu ka laabto oo mid kale soo dhiso. Tuun madaxweynaha iyo ninka hadda la wato Alcadaala ka dhexeeyo, micnaha taa la awligeed madaxweynaha ninkan buu la soo hadlay, wuxuu dhahay go-aankaasi sidaa ka dhig. Laakiin wax micnaha socon karto oo maskaxda qofka aadamaha qaadan karta ma ahan. Dadka marka siyaasadda falanqeey waxay leeyihiin arrintan waa arrin meel kale u joodo oo ah madaxweynaha waxa waaye waxyaalaha uu sameynaya waxyaala qalada weeye. Maadaama waxyaala qalad uu sameynayo, maxkamad sare waxay xaq u leedahay wixii qalad inay qabato.
So marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu inoo sheegi jiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe doorashada u qabsaday inay xukmajiraan ay tahay, laakiin maxay ku kala bedelan yihiin ama maxay tahay farqiga u dhexeeya Axmedoobe doorashadu qabsaday iyo doorashada waqti xaadirka uu Xasan qabsaday? Madaxweynaha inuu dhahaa anigu qofka aan micnaha wato kilix ah unbaa soo geliyo, xisbigii cidda ka tirsan unbaa un wax u dooranaya oo wax noqonaya, Soomaaliya wax ka noqonayo, taasi may socon. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka dhigayba isla gurigiisa oo kaleeto, guri isagu uu degan yahay oo kaleeto leh. Waxaan waddan weeye, adduunkaa lagaa daawanayaa, dad Soomaali la yidhaahdo aad tir badan baa madax u tahay, waxyaalaha qaar aa samaynaysa qalad waaye, waxaas dhan ma fiirinayo. Muxuu fiirinayaa? Siduu isagu madaxweyne uu ku noqon lahaa. Dad buu u leynayaa, masaakiin buu u barakicinayaa. Oolajoodka maskiinta inta badan guryaha laga burinaya maxay yihiin? Dadka sabooliinta waxba aan haysanin, daryeel dowladnimo aan helin, iska duruufeysan, xaaladuhu micnaha runtii aad u adag yihiin. Qaarkood waxay ahaayeen dad beeraley ah, beerahooda abaaraa saameeyeen. Qaar ka mid ah waxay ahaayeen xoolo dhaqato, xoolahoodina abaara ayaa saameeyeenoo magaalada ayaa la isku imaaday. Kii dakhligii soo saari jiray reer beeraleyda ahaa magaalada uu soo galay markii abaara ay saameeyeen. Kii xoolo dhaqatada ah xoolihiisii markay dhammaadeen magaaladii uu soo galay si micnaha noloshiisa halka ugu masruufto, xamaal u noqdo ama muruqmaal u noqdo. Dadkii nooca ahaabaa guryaha laga burburiyey. Madaxweyne wuxuu dhahay doorasho qof in cod in dhacdaan raba, yaa dooranayo? Dadkan uu dulminayo ee guryaha ka burburinayo, do you think inay dooranayaan? Ma dooranayaan. So I don't know system madaxweynaha ku shaqeynayay iyo aqliga madaxweynaha iyo dadka la talinayo sida u fikirayaan baa micnaha la yaabsanay. Inkastoo aan ogahay sababta guryaha loo burburinayo, sababta waxa waaye ninka maanta gaajaysan beri wax cunuu rabaa. So marka dadkan waxa guryaha looga burinayo waxa weeye, waxaa la rabaa uu madaxweynaha doonayaa lacagtaas inuu ku gaamigaraysto oo isagu madaxweyne uu ku noqdo. You see, muxuu doonayaa? Lacagtaas inuu isagu ku kaaminigaraysto uu madaxweyne uu ku noqdo, inuu isticmaalo lacagtaas. So marka Soomaaliya wax dowladnimo ka jirto aniga ogahay ma jirto, si gaara gobolka Banaadir. Si kastoo ahaataba ninkaasi maxkamad sare u weyn runtii shaqo fiican buu qabtay. Waxaan dhihi karaa maanta qaranku badbaadiyay. Bal wixii xogga arrintaa ku saabsan insha Allah dhanka doorashooyinkii iyo xaaladii ugu dambeeyey Soomaaliya halkan ayaa ka daawan doontaan. Muuqaalkana saaxiibayaal aad buu la dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna saaxiibayaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.